Wow, Chinese iyo waaye. Which country are you?
Filipino, I'm Filipino.
Filipino and Chinese, right?
Chinese American. Woo!
Say Chinese welcome to.
Oh, 谢谢。
Shishie waxaa laga wadaa welcome, waxaa laga wadaa welcome in your language.
Wait, I forgot. Salamat po!
Abo abo, waa ka cabsooya. Okay, aad idin salaamayaa. Waxaa la joogaa Buffalo lamaanayaal ka imaaday. Coachkoodana waxaa tahay gabadhan waaye. Marka waxaa u jeediin kala waxaa waaye waddan kale waaye, qoftan waddan kale waaye, dadkan waddan kale waa three different countries waaye. Waxay taas idin caddaynaysaa businesskan inuusan ahayn qabiil, qabyaalad. Wajacalnaakum shucuuban liqabaa'ila marka la waa dad kala duwan waaye, shucuubo kala duwan waaye. Chinese waaye, qoftan waxaa waaye Philippine waaye, Philippine waaye, Soomaali waaye. Marka lamaanayaashii aan ku soo dhawaanaya, kadib coachkiina ku xijinaysa. Lamaanayaasha soo dhawaada. Reer Buffalo waxaa idinla joogo, reer Buffalo waxaa idinla jooga lamaanayaashii oo isku qanacsan yihiin oo isku faraxsan, maasha Allah. Aniga waxaa arki jiray Maraykanka markii la imaado lamaanayaasha waa kala ordayeen, laakiin waa isla jiraan, alxamdulilah. Allah sii ziyaadiyo. Macnaha businesskan waxaa ku caddaynaysa in lamaanayaashii xitaa isku haayo aa ii caddaynayso. Marka soo dhawow, kadib xaaskaa ku wareeji, kadibna coach kusii wareeji. Soo dhawow.
Waa dhawaay. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya taageerayaasha Xasan Tom. Xasan Tom aan isku aragnay Baltimore, Maryland. Waan kusoo dhaweynaynaa. Marka hore businesskan aan wadna waxaa la dhahaa network marketing. Waxaan sameynaa macnaha waxaan sameynaa
Waxaan sameynaa selling products, mentorship. If you're looking for a business that's going to help you in the future to build a future for your kids. If you want to get out of warehouse, it's a way to get out and what is it called? Take advantage of the system and not get stuck into regular routine. The mediocrity that we talk about all the time in the business. And the mentorship is like it's not something you can find easily. It's not something that is gonna, that you can,
Reach.
Be, find it easily and through your community unless you look for it.
It's very exclusive.
It's like something that is not gonna be at your house or you're not gonna find it in college. You're not gonna find it in where the school you go to, boarding, wherever path you take.
It's like Secretive, it's exclusive, yeah.
Yeah. So take advantage.
You are family Also you are family.
Yeah. Yeah, as being in the business with my husband, it's like a dream come true. Especially we're very grateful for our mentor. We have many, many coaches in the business. It's not only Mario, but we have like billions of coaches, and we get all those perspectives that they're gonna help us in the future and build a future for our family and also help our community. Reach our dreams. But I'm gonna introduce my coach, Mariel. She's from the Philippines. Here you go.
Hey guys, yeah, again, Mary Yao, Filipino American, based in Silver Spring, Maryland. But yeah, I started this business when I was a student. Didn't know exactly where I was going. I was great at school. I got scholarships, but I was so tired of just doing school, working, and then after that, you're gonna work for the rest of your life. I wanted to do something for myself, and it's always been a dream, but I didn't know how to exactly to get started. I knew that I need to learn from someone successful. So what I did was started networking with a lot of people. Now, I did meet some entrepreneurs, but some of them were so busy that they only gave me 30-minute phone call a month. But here in this place, people, if they you win, if they help you win, then they win. It's a win-win situation. So that's why they're always willing to help. Mentors like our mentors, this community is not only positive. Yes, definitely go get an environment, not exactly toxic like most businesses where they're always trying to compete, trying to put you down. No, this is an uplifting environment, but also they're always willing to help you grow, and that's what I love about this environment. So, yeah.
Aad iyo aad waxay leeyihiin businesskan wuxuu sabab u noqonayaa and get out aa lagu dhahay, ka soo tag White House, warehouse mo warehouse, ha, warehouse, and then aa lagu dhahay macnaha kadibna Join aa lagu dhahay this business.
Ugu bixi lahayd the warehouse.
When you join this business, you will waay macnaha waxaa ka soo baxi waay get out, waxaa ka soo bixi doontaa waxaa lagu dhahay meesha micnaha a little bit aa ugu soo baxay, tartiib tartiib aa ugu soo baxay. Waa idin salaamaya. Thank you very much. Oh.
Asxaabta, waxaa la joogaa gabar Chinese ah. Businesskan waa ujeediin, Soomaali besaa ku yar. Soomaalida waxaa maanta aan wax helo, beri aan faa'iido. Meel Chinese joogo, Vietnamese joogo, ya waddan adduunyada dhan macnaha Hindi ay buuxdo, Soomaalina ay ku yar tahay. Welcome.
Well, welcome. Thank you all. Thank you all for having me. My name is Rebecca, and this is my first time at this function. And I'm so excited to be able to meet all of you, and so excited to be involved with all of you doing amazing things, building amazing dreams, and changing the world one person at a time.
And how many years will be this business in future?
Well, seeing that this is my first function, I'm still figuring it out, but hopefully it'll go strong for many years.
You like to be all your whole life to be involved with this program, right?
Well, currently I'm in college. Currently I'm in college and university right now. So, of course, I'll have to balance my demands with multiple things, but it's something that I'll definitely be considering.
Waxay dhahday inta noloshay ka dhiman inaan ku jiraa rabaa. Su'aal waxaa weydiiyey, ka waran mustaqbalkaaga, makusii jiri doontaa? Marka oday waxaa arkay xalay oo 50 jir ah, wuxuu yidhi anoo 50 years jiro ayaan ogaaday. Marka inaan faa'iido ayaan jeclahay oo kala kacsado. Marka gabadhan Chinese waaye. Hadda waxaa imaatay gabar kale oo heesato iyadana ku cusub. What's your name?
Hello, guys. My name is Mario Petty.
And how many years are you here?
I've been like in the U.S. or in business?
For this business.
Oh, this business about 3 years. Yeah.
3 years. How many legs do you have?
How many left?
Yeah.
Oh, one, but it's still going really fast. We're trying to build a lot of people. Yeah.
Yeah, but you are doing another work.
Oh, another work? Yeah, so currently I'm working in a startup, but I'm trying to transition into more business corporate job, yeah.
But you like in the vision to be higher than others, right?
Oh, yeah, definitely. That's been the vision since I was in school. It's still going to be the vision when I get older and have family. I'm going to keep on building this business to help out other people.
Caadi ma qoftan waa ujeedin, macnaha waa labisan tahay, waaweynka waa dadkan isteelkan isaga labistaan asxaabta. Marka hala soo dhawaado uu thank.
Dalkeena la doonayaa waa digniin, dadkaygo Soomaalay digniin. Nina dala'aan dugaal kuguma dhiseen, dalkeena la doonayaa waa digniin, dadkaygo Soomaalay digniin. Dareeniya baqaay galay, dareeniya baqaay galay, kolkaa dafirteen kuwii gumaysiga diidayo duqoobiyo barbaraha dalkeena u soo halgamay. Dareeniya baqaay galay, dareeniya baqaay galay, kolkaa dafirteen kuwii gumaysiga diidayo duqoobiyo barbaraha dalkeena u soo halgamay. Hashan hashan dabarka lagu xidhay adigoo ka dayn karaa hawsii darnaano hawdiidin diidin hawdiidin daaqsimo. Hashan hashan dabarka lagu xidhay adigoo ka dayn karaa hawsii darnaano hawdiidin diidin hawdiidin daaqsimo. Danta guud Daadsanaashu cadowgu noogu diirsado, maanaan dulaalkiyo garanayn danaystaha. Qarankii markuu dumay kala daadsanaashu cadowgu noogu diirsado, maanaan dulaalkiyo garanayn danaystaha. Ninka daartatiisa dudumiye dalkale dhisay, maxay daawadii noqon? Maxay daawadii noqon? Ninka daartatiisa dudumiye dalkale dhisay, maxay daawadii noqon? Maxay daawadii noqon? Dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin, dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin. Dagta qoriga iisura dumarkaanu yeedhiye, dagta qoriga iisura dumarkaanu yeedhiye. Markaan duula oo kaco cadowgu dareeriye, markaan duula oo kaco cadowgu dareeriye. Dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin, dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin. Dagta qoriga iisura dumarkaanu yeedhiye, dagta qoriga iisura dumarkaanu yeedhiye. Markaan duulo oo kaco cadowgu dareeriye, markaan duulo oo kaco cadowgu dareeriye, markaan duulo oo kaco cadowgu